Qaar ka mid a barakacayaasha ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa la gaarsiiyey deeq raashina, taasoo ka timid dalka dibaddiisa. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 40 qoys ayaa ka koobneyd bur, bariis, sonkor, caano, saliid iyo teedhooyinka roobka laga galo. Waxaana deeqdan gaarsiiyey barakacayaasha samafalayaal kale ah Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdinuur Dhaadey oo wakiil ka ahaa deeqdan, waxayna mahadcelin kadib fariin u direen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dadkaasi lasoo caawiyo.
Waxaan u keennay qayb ka mida mucaawino ay soo direen gabdho walaalaheena oo muxsiniina oo kala degan Kanada iyo Maraykan. Qayb ka mida ayaanu siinaynaa, qaybaha kalena waxaanu geynaynaa kaamka kale. Gabdhahaas waxay ka soo direen magaalada Edmonton, Alberta, oo reer Kanada ah iyo Maraykanka magaalo ka mida oo gabar ka soo didhay. Dadkaas waxaan leenahay, meesha aad ka soo saadheen Ilaahay wax beddelkeeda ah oo khayra oo tiro badan ha idinku bedelo, laakiin way yadhahay deeqdu, ma gaadha dadka.
Gabdho waxaan runtii group ah oo waddanka Canada jooga, khaasatan Edmonton, gabdhahaasaa noo soo wakiishay, waana 40 qoys bay ugu talagaleen inay ku siiyaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaa gabdhahaas meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel kastoo ay joogaan dadkan inay yihiin dad ka soo barakacay dowlad deegaanka Etoobiya, khaasatan Oromiya. Waa dadka xoolahoodii la baaba'ashay, dadkoodana la soo laayay. Runtii waa deeqdii labaad oo bisha barakaysan gudaheeda aan u keenno. Sida hadda ay noo sheegana, cid kaloo wax u keentay ma jidho. Waxaan ka codsanaa dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan dadka in loo yeesho si gaara loo tixgeliyo, maadaamay dad xoolo dhaqata ahaayeen, dad hanti haysta ahaayeen, haatanna ay meeshaas ku baabi'een. Laba suuli keliya ay ka haystaan wax hanti ah oo suuliyaashaas keliya ay meesha ugu xeeyeen. Waxaan uga baaqaynaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba, dadka in la soo caawiyo.
Sucdi Xaashi Aadan oo dalka Maraykanka joogto iyo Idil Khaliif Xaaji oo wakiil ka ahayd qurba joogta dalka Kanada ayaa deeqdan si wadajira ugu deeqay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Buurtinle. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dhankooda ka mahad celiyey, waxayna ugu duceeyeen qurba joogta doorkii ay ka qaateen caawinta iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed.
Kor Allaha ka yeelo, Allaha quweeye, Allaha quweeye, caafimaad Allaha siiyo, muraadkooda maqbuula Allaha ka dhigo, cadowgoona rushiga rashiga rahmadooda ku joogsaday cadowgooda Allaha ka dhigo, kor Allaha ka yeelo. Hadday noo soo keeneen aakhariyo adduunkaba nimciyo adduun baan ku ognahay.
Ilaahay barakaha siiyo, Ilaahay naxariisa siiyo, beleda Allaha ka balbaaliyeeyo, adduun iyo aakhiraba Allaha beleda ka balbaaliyeeyo, beleda Allaha ka balbaaliyeeyo adduun iyo aakhiraba.
Walaalad, waxaa u baahanaa dadka waa noo keena Ramadaa weeye, Ilaahay kheyr ay isin siiyo.
Guriga anuu jooga maanta waxaa la ii keenay deeq raashin oo ka kooban cagad saliid, haaf buri, haaf bariis, haaf sokor ah. Dadka iisoo dhiiba u mahad celinaya Soomaalida muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Intii ka qayb qaadatay dhammaantood Ilaahay labanlaab ha u geliyo. Dadkaa waa ujeedaanoo dee halkaasay yaallaan, idinkaasunbay idiin joogaan meesha, wax kaloo ay ku haystaan male, waxay haysteen waddankii bay uga yimaadeen.
Way soo gaartay walaashay Sacuudi Xaashi Aadan, lacagta ii soo dirtay way soo gaartay, maasha Allah, kheyr baan ku rajaynayaa. Ardada waa fiican yihiin, casharkooda si fiican bay u qaataan, waxbarashada waa okay.
Mahad celinaya maama Sucdi Xaashi Aadan oo qayb lixaad la ka qaadatay masaajidka iyo dugsigii aywal horeed kaamamka barakacyaasha u samaysay, haddeerna garab taagan dadka walaalaheeda ee masaakiinta. Muxsanadaas waxaan jeclaan lahaa in lagu dabadaydo maama Sucdi Xaashi Aadan.
Sucdi Xaashi Aadan ayaa waxa ay marar badan ka qayb qaadatay caawinta dadka jilicsan iyo agoomaha iyo dhismaha dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.